Iyadoo maalinta berita ah ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidda Carafo, ayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay amarro cusub oo ku saabsan xoolaha lagu qalo xaafadaha inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka ciidda Carafo. Haddaba warka qoraalka oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV waxau dhignaa sidan: Ku socota dhammaan hay-adda samarfalka khayriga ah ee dalka ka howlgala, og Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowlad goboleedyada dalka, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha, og Wasaaradda Amniga Gudaha, og Maamulka Gobolka Banaadir. Ujeedda wargelin: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay soo saartay baaqan wargelineed. 1, dhammaan hay-adaha samarfalka khayriga, kuwooda waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba, ee ka howlgala kana shaqeeya fulinta barnaamijyada adxiyada sanadka 1442-ka ee ku beegan 2021-ku, waa inay u hoggaamsamaan awaamiirta Wasaaradda Gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedyada dalka. 2, sida hore loo soo caddeeyey, ma jiri karto hay-ad xoola ku qali karta meel ka baxsan kawaanada loo asteeyey. Hay-addii la ogaaday inay xoola ku qalayso goobaha ka baxsan goobaha la asteeyey, maamul ahaan waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambayna waxaa lagu soo gebagabeeyey nambar 4, sidoo kale waxaa la farayaa hay-adda samarfalku inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga loo xilsaaray arrinkan, culimmada, dhakhaatiirta iyo kormeerayaasha hawshan u xilsaaran, si loo hubiyo badqabka xoolaha adxiyada ah. Filin wacan. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.